Haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan dadweynaha halkan lagu soo dhoweeyey ee qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaanu ka mahad celinaynaa sidii diiranaydee aad noo soo dhoweyseen ee gobonnimada lahayd. Mar labaad waxaanu ku faraxsanahay inaanu maanta Ilaahay qadaray inaanu nimaadno magaala madaxdii gobolka Xaysimo, Taleex, oo aynu halkan ku kulannay. Waa ka xunnahay waktiga aanu nimi oo wakti aada u abaara, duruufo adagna ay ka jiraan gobolka. Waxaanu ugu soo dhiiranay inaanu dareenkaa idinla qaybsanno iyo xanuunka. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadamkii inuu qaarki, dadka qaarkii inuu ku hamrado, war haddaad wax weyn wadin ha tegi, laakiin waxaanu ka door bidnay annagoo wax weyn wadin inaan dareenka idinla wadaagno, isha iyo adinkana daalino. Intaa kadib waxaanu runtii gobolkani waa gobol taariikhda Somaliland ku jira. Xukuumadda Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka yahay waa gobolka keliya ee ay magacowday ama samaysay intii ay talada dalka qabatay. Marka Xaysimo waxay ka mid tahay midhahayagii.